Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow.
Aaramow, maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, aada idiin salaameynaa. Sidee tihiin? Insha Allah waxaan rajeynaa inaa muxuu ahay wada nabad qabtiin sida anaga uu nabad qabno.
Maasha Allah.
Waana la soo raadiyay hal maalin loo, waxaan la dhahaa intee ka baxdeen, maxaa idinku dhacay? Haye, soo dhawow.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafada ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Haddii la maqan yahay, hoole lagu maqan yahay, idinkan aada umahadsantihiin in aadna soo raadisaan saa aad noo jeceshihiin, anigan idin jecelnahay. Maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaada asxaabteena. Sidaad subscribe noogu saarteen, walaalo cusub oo fara badan channel subscribe noo saaray, kuwii hore noogu saaray, kulligii waad mahadsantihiin. Sidaa noogu share garaynaysiin, like aa noogu saaraysiin, commentiyada ee lama heli karo, kulligood waa idinka mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Ducada meel loo dhigal ma leh. Aada noogu soo duceynaysiin.
Muhiim waay.
Ducada Ilaahay hanoo aqbalo.
Amiin.
Intaana la jeceshihiin in ka badan Ilaahay ha idin siiyo idinkana, insha Allah.
Amiin,
Qof kastoo noo soo qoray Naciimo, Ilaahay dartiisa idin jecelnahay, caylada Allah idin xifdiyo. Annaga waxaan leenahay Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay idinkana ha idin xifdiyo, insha Allah.
Amiin.
Howlaheena iska badan, marka waana soo raadinaysin in badan. Annagaa idinka jecel inaan soo fadhiisano, muxuu ahay, aan soo duubno muuqaalo, maanta dhan aan waqti idinla qaadan, laakiin waqtigii Beledkii iyo baadiyihii lababa kale.
Waqtigii cariiri noqday. Meeshan waa meel aad u shaqo badan, waa meel aan la fadhiisanaynin, waa meel mataqaanaa magaalada muddaa soo shaqaynay saacada oo kooban, haddana gurigaada imaanaysid. Laakiin meeshan haddii hataa aad baxdo, soo shaqaysid oo usoo noqotid gurigaada shaqa kuu taalo oo adag kuu baahan oo in aad ka shaqaysid aan laga maarmin, taasaa ka shaqaynay.
Ha, haddana waxaan kaloo aragnay saacaddii inay ciyo ay wareeganaysa. Awalka hore beledka dadka qaarkood waxay dhahaan waqtigiina iska dilaan raba, anagana yuu naga tegi, yuu naga tegi, yuu naga tegi. Saasaa marka difference u dhexeeyo beledka iyo baadiyaha aan ku aragnay. Soo dhawaada marka, insha Allah waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal aan ka jawaabno haddii Ilaa yiraaho. Qof kale wuxuuna dhahay gadaal ka sheegi doonaa insha Allah, laakiin su-aalaan ku hormaraynaa. Waxaa aadna loo soo warsanayaa channelka magaciisa naga soo xaqabtir. Macnaha dad badan oo shacabkeena ka tirsan way ka jawaabeen oo ayagaaba ka jawaabaya siday markaas la ahayd ay uga jawaabeen, oo macnaha Aaramow qof walba uu kasi kari uu fahmi karaa oo aaran waa mog, laakiin historyga ka dambeeyo aad uu taariikh dheer u leeyahay.
Aad iyo
Haddii la iga sheekeeyo muuqaalka dhan asaa qaadanayo, dib aan u dhiganaynaa marka taas insha Allah. Maraan aan waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaal. Maxaa ku qoslay baa dhaadi? Qofa wuxuu soo qoray wax aad 10 daqiiq kusoo koobi kartid yaa taxano ka sameynaya oo maanta dhan ka sameynaya oo muuqaal kale kasoo sameynaya oo kanaa kasoo sameynaya. Wallaahi shaqa tag caadi oo soo shaqa tagtay.
Maxaa usoo shaqo taga weyn? Ileen qofka bini aadamka ah inuu shaqaysto waa lagu ammaanaa. Ha, qofku markuu shaqaystanayo nooc rabo shaqo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli u yahay, wuxuu ka shaqaynayna ay yihiin wax xalaal ay yihiin, aan wax dhibaato leh, ama bulshada lagu dhibaataynayo ama islaamka lagu dhibaataynayo ama aadanaha wax loogu dhimay aanan ahayn, way kuu fasaxan tahay. Qof kastana waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu shaqeeyo insha Allah.
Ha, shaqada ceeb ma aha.
Ha, shaqada ammaan waay.
Marka qofkaas maxaan leeyahay, waa mahadsan tahay, waa soo shaqo tagnay, ma weliba si fiican usoo shaqo tagnay. Inaan soo shaqo tagnayna hay adaaba ujeedid saa u sheegtayba waa.
Adaa markhaati ka ah, maba loo baahna markaad kale.
Kaftankiina wuu fara badan yahay. Muxuu ahaay, waxyaabaha aan soo warsanaysiin oo qosol kale way fara badan yihiin. Markaas intii markaas mudan in laga jawaabo annagana waan ka jawaabaynaa, waa ku mahadsantihiin.
Insha Allah.
Annaga commentiga wuu noo furan yahay, free waxaa u tahay wixii markaas maskaxdaada soo dhaco inaad soo qortid. Bes Alla kacabsiga waa muhiim, inaa Ilaahay ka cabsatid markaad qoraysid commentiga oo aad tiraahid talo waxaa maalinta qiyaama hadhow wax ma iiga imaadaan. Horaan ugalaynaa marka insha Allah. Su-aasha ugu horeysa oo qofkaan walaal aan rabno inaan ka xaqabtirno, hal iyo laba ma aha. Waxaana la warsaday maciishada. Maciishada macnaha markaa magaalada joogteen iyo baadiyaha, maxaa farqiga u dhexeeya? Maadaama aana jeclaysiiseen inaan baadiyihii degno, maxaa farqiga u dhexeeya maciishada, maadaama meel kastoo aad rabootiin gaari aad ku aadaysiin?
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Su-aal aada u muhiim ee waaye, laakiin aad haddana u baaxad weyn, laakiin intu markaas Ilaahayna karsiyaan kasoo qaadanaynaa. Magaalada iyo meesha hadda baadiyaha aniga aan deganahay farqigaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxay tahay maciishadii oo adiga aad u aadi lahayd magaalada qayb ka mid ah meeshaa degantaaba ka helay. Maxaa ka mid ah? Sida caanahoo kale intaa laga helaa meesha tuulada aad degan tahay asoo ka raqiisan.
Macnaha tuulada aan degannahay.
Tuulada aan deganahay haddana ka organic asagoo ah aa inta ka dhex helaysaa. Waxaa kaloo helaysaa ukuntiyo organic intaa ka helaysaa. Waxaa kaloo helaysaa baradhadii intaad ka helaysaa. Intaasba magaalada ma u doonanaysa. Haddaad tagtan waxyaalo kalaa soo gadanaysaa maan intaan tuuladaada waxay kugu yihiin diyaar ayagoo ka jaban weliba.
Ha, iyo mirooyinka.
Iyo mirooyinka, dhirta bixayso dhan.
iyo Digirtii oo hadda soo go'i rabto.
Aad iyo aad.
Macnaha waxyaabo fara badan oo markaas beeraha intii hadda 3da bilood loo baahnay soo go'ayo oo dhan halkaana ka helaysa.
Intaa ka helaysaa.
Caanihii intaa ka helaynaa. Adi markaas haddii qofka uu tuulo raboodoo kale ama qofkana soo warsaday uu rabo inuu tuulo soo guuriyo, macal walaalaha kaloo rabo inay su-aalahaas yani ay jawaab u helaan, gobolka aa markaas adiga aad ishaaranaysid ama tuulada aad ishaaranaysid aad rabtid inaad degtid, wixii aad ku dooranaysid, taasna waa muhiim.
Ha, xisaabtay ku jirtaa.
Inaa ogaatid. Maadaama marka su-aasha mid wax kale la socdo oo ahaa, maadaama wax walbo aad rabootiin, macnaha aad ku dooranaysiin gaari oo meel idinka dheer ay adeegii uu jiro, maxaa maciishada markaas xoogaa lacag ahaana u fahmaya kolley ani.
Gaari aad ku doonaysiin. Si fiican.
Qarashka isku midkii le waaye, oo maxaa yeelay magaalada markaan tagno sidii aan usoo adeega jirna usoo adeeganoona. Adeegii markaas beledka aan joognay magaalada, yani suuqyada wadankan, haddii aad joogtid koonfur iyo haddii aad joogtid waqooyi, marketka ku yaalo isku barees wa oo horta oo mid oo la dhahaayo meeshaas meeshaana ka qaalisan ma jirto. Hal shirkada isku leh, halkaas shirkad isku Lacag tuulaha ku yaal, beledha ku yaal, magaalaha ku yaal, saas waa.
isku lacagaan la gadaa.
Oo marka haddii la yidhaha marka shidaal ahaan iyo meesha aan aadayno, waxyaaba fara badan oo markaas magaalada nooga bixi jira, iyadaba shidaal waa loo qaadanaya baabuurka.
Baabuur waa loo qaadanaya.
Ilaa anaga ma deganeen awalba, muxuu ahaay, marketka korkiisa ma deganeen, shidaalka waa loo kicin lahaa, baabuurka waa lagu doonan lahaa alaabtaas. Waxyaaba fara badan oo marka magaalada lacag ahoo nooga bixi jiray yaa halkaan muxuu ahay aan soo haraayo. Sidaas daraaddeeda marka maciishada haddii la iisu miisaamo, bensiinka iyo shidaalka nooga baxaayo wax oo markaas adeegii ka tirsan keliya, ilaan anaga awal baa nagu ogeedeen, walaalihii nala socday channelka Nala Dabaal Family, waa la qoraa, waa la xisaabinaa, maxaa baxay, maxaa soo galay, maxaa waxaysmay. Sidaas daraaddeed weli hadda muddadan aan degannahay wax sicir barar oo xoogaa allah magaalada noo rooneed armee muxuu ahaay baadiye aan imaanay iyo magaalada aan adeeg ka doonanayno ee qaali nagu tahay weli ma soo bixin. Haddii oo waxaas leerarkaas ay soo baxaan, Waa isla arkeynaa.
waa isla arkeyna.
Laakiin ilaa waqtigan xaadirka ah Ma hayno.
ma hayno.
Su-aashaas maxaa raacinay?
Su-aashaas waxaan raacinaa, adigoo isbuuci oo mar soo adeegin jiray idinka aad ka warqabtiin, haddana waxyaalo yar yar waxaa jira oo mararka qaarkiis laiskaga baahanaya.
Su-aasha labaad oo hadda oo muxuu ahaa warsanayo.
Si fiican.
Midda koowaad maxaa raacinay?
Mid koowaad waxaan raacinaa in wixii markaas oo magaalada loo aadi lahaa oo yaryar mala aado.
Ha, oo macnaha waxaasaa go Maxamedow.
Orod ma jirto.
Ama soo qabo. Anagoo oo magaalada isku soo tarbiyeyna horta oo aad isku soo edbini. Waa waxaa jirtay Maxamed kaskiis oo kusoo maraya, ana kaskey aan kusoo mari jiray.
Aan iska warqabin.
Aan iska warqabin oo qof walba wixii markuu keeno qofka kalena uu keenayo.
Aad iyo aad.
Muddo badan oo dhowr sano ahaan arrintaas kasoo badbaadnay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hadda waxa waaye waa tababaranna oo wixii aan rabno saqiir iyo kabiir waa la ogyahay.
Waa isla ogyahay.
Wixii maqan iyo wixii yaalo. Su-aasha labaad marka qofkaan soo qor wuxuu yidhi adeegii isbuuclaha, hal qof maaha, dhowr qofoodaan soo warsanayso. Adeegii isbuuclaha ma iska dhaafteen oo ma bila u bedelateen maadaama meel liga fog aad kasoo adeeganaysiin, mise muxuu ahaay isbuuciya ku wadiin?
Maasha Allah, adeegii isbuucla ahaa weli isbuuciisuu noogu socda hadda, laakiin waxaan rabnaa inaan labadii isbuuc mar ka dhigno.
Waa qiimeynoona.
Waa qiimeynaynaa. Suurtagal ma tahay inaan isbuuc ku socono? Suurtagal ma tahay inaan 2 isbuuc u bedelno? Hadday su-aashaas la qiimeeyo, la ogaado oo gurigii iyo noloshii iyo dhaqaalihii laisku ogaado ay okay noqdaan, labada isbuuca loo bedelaa. Sababtee badanaa waxaa dhammaado caanaha dhammaaday oo kale waay mugta, caanihiina magaalada ugu yaalaan. Wax marka marketka looga ordo maba jiraysaa ila tahay. Haddii ukuntiina la helaayo, baradhiina la helaayo, caanihiina la helaayo, wax badan oo loo aadi lahaa marketkii ayaa issoo afjaray. Marka in 2 isbuuc la gaaro waxaan umalaynaa in lagu guuleysan doono.
Ha, waa tijaabi rabnaa, hore ma tijaabinin. Muxuu ahaay dadka bilka adeeganayan anaga ma aheen oo dad badan way ka warqabaan oo waxaan ku dhiirigelin jiray inay isbuuc ka dhigtaan qofka markaas markuu magaalada degan yahay wa. Laakiin hadda annaga sidaa u imaanay inta aan usoo guurnay weli isbuuceenayaan wadnaa, laakiin waxaan dareemaynaa isbuucii laftirkiisi adeegii inuu noo sii yaalo oo ciyo uu naga dhammaanaynin. Wixii dhammaan jiray sida maxaan u sheegay waa caanaha. Waxa kusoo xiga waxay tahay rootiga madow.
Rootiga madowna markaas markeedyada oo xaafadaha noo dhowow kale laga soo gadan karaa. Haddii kalena waxaan isku samayn doonaaba intii aan soo gadano markay naga dhamaato inaan samaysano.
Anaga samaysano.
Aan samaysano.
Isgaarsiino. Muddadii aan markaas aan Ugu talagalnay, ha.
Oo ugu talagalnay. Marka qorshahaasaan wadnaa. Hadda waxaa waa isbuucii aan soo adeeganay ilaa hadda qudaarteedii aa sii dambeyso.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, cuntadii qalalneed way sii dambeysaa. Cuntadii, muxuu ahaa, hilibkii iyo xalaashi aan rabnay way sii dambeeyaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan u jeednaa fursad inay nooga dhex muuqato inaan hal isbuuc skip garayn doono oo markaas labadii isbuucba hal mar ka dhigi doono. Taasoo kale xataa waxaan hadda aan qiimeynayna oo noogu jiro xataa markii aan joognay, muxuu ahaa, magaalada, qashinkoo kale waxaana laga qaadi jiray labadii isbuuc hal mar. Hadda waxaa qashinka xataa aan sii taraagarayn rabnaa bishii hal mar inna laga qaado.
Meesha lacagaab kasoo harayso.
Lacag fara badan.
Waa kasoo harayso, ha.
Ha, macnaha qashinka dadka dabaqyada degan meel ay ku ridaan oo gooni ahoo markaas dadka dhan oo dabaqa degan ay wada geynayeen waa. Laakiin guryaha dhulka qofka markuu degan yahay qashinkiisa u gaar waa.
Ha, adaa madax banaan.
Lacag gaar ahaaneedaan adaa ka baxsanaysid oo heshiiska gelaysid. Markaa inta imaana hadda heshiiskii aan galnoo kaleento waxaan dhahnay isbuucii, macnaha labadii isbuuc hal mar noo imo. Waalka qashinka waxaan dareemaynaa marka inuu buuxsamaynin laba isbuuc.
Oo weliba Xaaf uu yahay.
Uu haaf yahay. Sidaas daraaddeed marka waxyaaba fara badan oo isku celcelis ahoo aqli iyo weynaan iyo garaad yaaba kasoo kordhay.
Maasha Allah, aadan ugu faraxsanay mar kastana in dhaqaale leh, dhaqaalahaaga oo wax kuu soo haro, wax kuu soo haro, wax kuu soo haro, waxaa soo aruur leh wax noqdaan.
Ha, mid aan kusoo gabagabeynayo oo aan hadday gadaal marsanayo aan raacin doono. Qof waxuu noo soo qoray, anuu si gaar ahaaneed ii target garaysanayo qofkaas. Wuxuu dhahay, Naciimoy, macnaha wax lay aruurisaa, ma fahamti?
Waa loo baahan yahay.
Inta waxaa laga soo celiyo, inta waxaa laga soo celiyo, waxaasaa dhahdaa, ma fahmi? Lacagtan Yurub aad ku aruurinaysid intee geysaa? Marka qofkaas aan rabaa inaan u jawaabo. Ya. Mise markaan oga dhigaa jawaab?
Maya, haddaan raacinayna.
Raaci dheh. Qofkaasaan rabaa insha Allah inaan u jawaabo. Wuxuu yiri macnaha Yurubaa ku nooshahay, alaab iskama bedeshid. Wuu dheeray commentiga, qof walboo raba macnaha wuu soo akhrisan karaa.
Su-aal muhiim eh waa.
Intay ku qoran, waxay ku qoran tahay YouTube-ka. Qofkaan soo dhigay commenti dheer waa aad iiga qosliyey. Kii alaabta guriga maa kii aan fadhiga aan samaynayna lagu soo qoray commentigaas. Macnaha alaabtan iskama bedeshid, daahan iskama bedeshid, waxna iskama bedeshid.
Waa gartay.
Lacagta Yurub aad ka aruurisid intee geysaa? Oo ilaa mugta.
Xagee geysaa?
Su-aal isweydiin mudan waa.
Aad iyo aad.
Lacagta Yurub aan ka aruuriy, lacag horta dhulka taaloo la aruurinayo ma jirto. Lacagta Yurub aad ka shaqaysatid inaad dhalada eed. Sax mo?
Ha. Waxaadan shaqaysanin ma kusoo galaya.
Soo galayin.
Aad iyo aad.
Lacagta Yurub aad ka shaqaysid xagee geysaa? Qofkan waxaan umalaynaa marka qof i garanaya inuu yahay. Meesha aan geeyin oo ka warqabo. Wuxuu dhahaa marka ad waaba ogtahe. Qofkaan Waxa muuqda ay ku qabata adigu waa ogtahe.
Ummadda kale ugu faa'iideeyey.
Ummaddu ka faa'iido is leeyahay. Marka publica ay keenin adada ka warqabtid. Meesha nooga xir.
Ah, ilaa waa is ognaa, waan isu jeednaa, saasaa laleeyahay.
Ha, qof iga warqaba marka wuxuu is leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa muuqday mar walba qabanaysa. Marka insha Allah qofkaasna aada u salaama. Commentigii dheeraay waqti xooganaa gelisay esew ahay. Macnaha haddii waa la yidhaaha macnaha intuu qorayo qofkaa la fiirina mudday ka qaadato.
Waqtiga ku bixiyey.
Qof waqtigaasna geliyey waaye.
Maasha Allah.
Aada kaaga mahad celinayna waqtigaas. Gabagabadii gunaanudkii, hay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay gabagabadii gunaanadkii, deegaanka qof kasto meeshuu degan yahay, meeshii ooga dhaqaalo fiican inuu dego, hadduu asi shaqadiisii iyo nabadgelyo iyo ammaan iyo nolol uu ku helayo inuu bedeshto, wax aada u fiican waayo. Dunida meesha harta ku noolo, danta gurigaaga meeshay ku jirto inaa aadid waa ku qasban tahay.
Buriga.
Ah, buri.
Ha, insha Allah intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.